Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada Somali TV. Waxaynu maanta idiin haynaa barnaamij gaar ah. Daawadayaal, waxaynu idiin soo gudbinaynaa ciyaar xiiso badan oo dhex martay laba kooxood tartanka kubadda kolayga oo ay ku tartamayeen laba iskuul oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Labadaas iskuul oo kale ah Banadir Academy iyo MTS Academy. Ciyaarta waxaa lagu qabtay garoonka kubadda kolayga ee MTS Academy, waxaana si weyn u soo camiray garoonka ciyaartu ay ka socotay waalidiinta ardada labada iskuul oo la kala safan carruurtooda, iyaga oy kana muuqatay xamaasadda ciyaarta una kala taageerayay sida ay kala ahaayeen MTS Academy iyo Banadir Academy. Haddaba daawade, ciyaaraha ayaa ardadu waxa ay ka faa'iidaan waxyaabo badan oy ka mid yihiin jirdhis, sida jirkooda oo kora xogaystana, jimicsi iyo weliba ardada oo iskuulka sii jeclaata. Tartankan oo sannad walba la qabto ayaa iskuulka Banadir Academy uu ka mid yahay iskuullada hormuudka u ah dhinaca waxbarashada iyo weliba soo bandhigidda ciyaaraha iyo firfircoonida ardada, taas oo uu sannad walba iskuulka Banadir Academy oo uu muujiyo.
Cunugan la ciyaarayo number 5 ka bas.
Kaa bisa dheelay.
Football no. Hadda inaan ka faa'iidaysano. Wallahi amaad ilaahi mekaan leeyahay. Soo galay ciyaaraya.
Hal mar kuma qabanayso.
Adiga har lagu imaatay waa fiicneen markii hore.
Wiilasha
Ma
Laakiin saas ku qurux badan.
Kenya kumaanayaan fiir.
Hadhow kuwaasaan background ka dhigaa agtooda istaagaa.
Maxay tahay
Ciyaartaan fiirsana waxaa qabanaysa male. Goolal qurux badan hadhow kusoo celinaa u baahan.
Annaga kuwan Banaadir lee rabnaa annaga kuwa
Well, we just completed the third annual Minnesota Transitions versus Banadir Academy basketball game.
It's an annual event where we bring both the schools together. We have about 400 people packed in this gym, and it's super loud. And it's a great chance for school spirit.
Iskuulka Banadir Academy waxa uu sameeyaa barnaamij uu ku horumarinayo dhinaca ciyaaraha, islamarkaasna waxaa la guddoonsiiyaa abaalmarin ardada ka soo dhalaasha dhinaca ciyaaraha iyo waxbarashadaba. Arrintaasi waxa ay ardada ku leedahay saameyn weyn habdhaqanka noloshooda, horumarka fikirkooda. Ciyaaraha iyo abaalmarintaba ardada waxa ay u yihiin udub dhexaad, waxa ayna ku helaan waxbarasho sare oo bilaash ah, sida waxaa loo yaqaano scholarship.
Are you gonna send that to Sean? You gonna send that to Sean?
Yeah.
Okay, thank you.
Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa ciyaaraha ee idinkaga imaanayay Somali TV intaas ayuu maanta inagu egyahay. Inta hawada mar kale aynu ku kulmaynana biidni illaah, waa aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn iyo saaxiibkay Siyaad Siciid Saalax oo barnaamijka soo saaray. Waxa aynuna idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillaah.
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuhu.
See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us, singing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes. Oh, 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 oh. Give you freedom, give you fire, give you reason, take you higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting